Ugu horeyn, xogaya, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Maanta waxaa nagu soo booqatay xarunta guud ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Maxaad wadaad maanta ka hadlaysaa?
Aad baad mahadsantahay, Suldaanow. Maanta waxaan kormeer ku maray aniga iyo xogayaha ciyaaraha dhowr wasaaradood. Nasiib dara wasiiradii waan weynay saakan, qaar baan shaqaynayn. Sidoo kale saaka waxaan soo marnay wakaaladda biyaha oo maareeyahan soo marnay. Nasiib wanaag isaga waan la kulannay, si fiican buu noo soo dhoweeyey. Xog badan baanu uga baahnayna, xogta badan inuu siiyey, su-aalihan weydiinay nooga jawaabay. Xogayuhu, maareeyuhu waxaa sidoo kale aanu waxyaabihii uu noo caddeeyey waxaa ka mid ahayd aanu weydiinay garoonka Shulac oo kale oo guddidii uu ka mid ahaa in la dardar gelinayo uu noo sheegay. Aad baa uga mahadnaqnaa. Biyihii oo kale in hawsheedi socoto iyo processkeediina uu noo sheegay maareeyaha. Aad baan uga mahadnaqnaa, shaqadiina si fiican bay u socotaa iyo sharaxaadii uuna siiyeyba. Intaanan dhaliilin waxaan jeclaysan horta marka hore in isagii la kulanno, deetana marka dambena aan maxaa ahayday aan hawshii deetana markii aan la eegno haddii wax ka jiraan aanu sii dayno, ummaddii aanu bayaamino. Taas iyada intaasaan kaga mahadnaqaya maareeyaha. Sidoo kale wasaaradaha wasiiradu waxa weeyaan waqtiyadoodana ma soo shaqo galaan, lamana arko.
Marka wasaaradahaasi kuwee baa ka mid ah?
Ka mid ahayd wasaaradda waxbarashadoo kale. Saaka waan ku kalahnay, cid mas-uul badan ka weynay. Marka waxa weeyaan wasaarado badan kaloo jira iyaguna aanu imika isleena kormeerka ku martaan. Taa iyada intaasaan ka leeyahay. Waxaa jirtay xalay toole waxaa la xusay, Allahu naxariistee, madaxweynaheenii labaad, waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan arkayey xalay raggii joogay waxaa ku jiray rag badan oo waxa weeyaan bergii madaxweynuhu uu shaqaynayey cunaha hayey oo ku dheganaa madaxweynaha ku dheganaa. Dadkaas waxay ka mid ahaayeen dadkii diiday in madaxweynuhu sameeyo calanka, sameeyo lacagta, sameeyo qarannimada institutionka sameeyo. Nimankii maanta waxay doonayaan inay ammaanaan madaxweynuhu, ay idhaahdaan waxa weeyaan waxa wuxuu ahaa madaxweyne marle arga. Marka waxaa jira rag badan oo dalka xukuma imika oo ka mid ah waxa weeyaan koornee macalinkayga uu ka mid ahaa, oo waxaad arkaysaa nimankaasi waxay koornee waxaan ku dayanay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana ka mid ahaayeen marka 93-kii laga soo bilaabo ilaa 2002-dii xilligii uu dhimanayay madaxweynuhu, raggii cunahayay ee ku dheganaa mucaaradka adag ku ahaa, raggii mooshinka soo abaabulay ee waxa weeye madaxweynaha ku taagnaa ayaa maanta doonaya inay dhahdaan waxa weeye waxaan nahay sumadii amba ardaydii soo saaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Yacni waa nasiib daro. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ahaa rasuulka alayhi salatu markii uu yimid uswatu xasana baa la yidhi. Waxa weeyaan waa uswo, waxa weeyaan waxyaabaa lagu qof lagu daydo, qofkii ugu mudnaa. Soomaalida siyaasaddeeda marka laga hadlo waxa weeyaan qofkii ugu mudnaa qof lagu daydo isagu waxa weeyaan tan iyo 60-kii markii laga soo bilaabo, dowladdii 60-kii markii laga soo bilaabo hogaamiyeen ahaa. Dowladdii dhexe Siyaad Barre iyo tii Cabdiqaasim hogaamiyeen ahaa. Dalkan Somalilandna marka la eegayo institutionka wixii waxa weeyaan uu yabyabay ayaan ilaa imika ku joognaa. Isna waxa weeyaan waxaa noogu sugan ninka cibro gooniya noogu sugan, waxa weeyaan hogaamiyaha kale taan hayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa xus yaroo qol loogu xidhaa waxba uma tarso. Waxa weeyaan in meel sida imika loo bixiyey airport oo kale, meelaha kale waxa weeyaan waaweyn in waxa weeyaan loo magacaabo, oo sida lacagtoo kale in lagu soo daro. Sidoo kale Allahu naxariistee isna waxaa xusid mudan oo waxa weeyaan la taabantaabiyey dowladda oo qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Tuur, oo marnaba aan la ilaabi karin kaalinta ku jira isaguna. Marka waxaan soo jeedinayaa in madaxweynaha lacag lagu xasuusto, si meel lagu xasuusto, loogu duceeyo loo baahan yahay. Foundationkii ay codsatay waxa weeyaan qoyskiisii oo kale, waxa weeyaan xaaskiisii oo jooga xalay toole, in foundationkii oo kale waxa weeyaan loo maalgeliyo oo waxa weeyaan qayb ka ahaato lacagtii kale, in lacagtii kale. Waxaan arkay madaxweyne ku-xigeenka soo jeediyey lacagta, se wuxuu yidhi dowladdii Siilaanyo ayaan soo jeediyey. Yacni waxay kutusaysaa inaanu awood lahayn inuu fuliyo go'aanku isagu doonayay. Waxa ahayd inuu la tashado siyaasiyiin baa ii diiday buu yidhi oo igu qabsaday. Yani waxyaaba waxaa kutusaysaa inaanu madaxweyne ku-xigeenku meesha aanu boos ku lahayn isagu. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu waxa weeyaan madaxweynaha meel hagaagsan la dhigo, miiqaamkiisii la dhigo, miiqaamkiisi la dhigo. Waxaan soo jeedinaya oo kale in nimankii waxa weeyaan cunaha hayay inaan ku abtirsan madaxweynaha. Iyagaa khasaaray, iyaga macalinka ka faa'iidaysan waayey, waqtigooga iyagaa soo gaadhay oo waxa weeyaan chance bay haysteen ay ku dayan karayaan. Marka waxa weeyaan dabadiina ma qof dambe mayna arag. Marka waxaan rajeynaya bal jiilalka dambe hadduu lahayd ma inuu qayb ay ka noqdaan uswadiisii oo kale ay ku daydaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.